Bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf la.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
مبارك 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 مبارك.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markasoo dunida caalamka joogto, markii YouTube channelkeena gaay soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidashin kusoo biiritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsan dhammaantiin markasoo dunida caalamka joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Allah Abdullahi Karim, halkan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaal cusub oo ku saabsan fanaanka Risaala Carab ee xadhigiisii iyo sidoo kale soo deyntiisii oo shalayta magaalada Hargeysa la sii daayay, iyo siduu u hadlay run ahaantii iyo hadal dareen la run ahaantii ugu hadlay. Markaas intii aanan intaasoo markaa intaas oo hadal intiin aan u gelin, insha Allah Abdullahi Karim, waxaan jeclaystay ama aan jeclaysan lahaa inaad la soo aragtaan muuqaalka isaga laga dubay. Waxaa horeysay telefishinka Horn Cable. Markaa muuqaalkan aad yar soo aragteen ayaan aad jeclaysan lahaa muuqaalka yar soo eega, waa kane.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, gudoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, gudoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah gudoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da. Bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa.
Aragteen kole faahfaahin badan ma baahna runaantii, oo wuxuu ka hadlay in fanaaniin fara badan oo uu garab ka sugaya ama garab ka doonaya runaantii inay ay aanay kasoo agwareegin ama aanu imanin. Dabcan xeerka fanaaniintu inaan saa ahayn waxaan ogaa ama aan ka warhaynay run ahaantii inay jiraan marka fanaan la xidho, fanaan kamid ah kooxaha magaalada Hargeysa, in fanaan badan u iman jirtay. Halkan hore waxaan ugu sheegnay in dabcan abwaaninta iyo sidoo kale kooxaha fanaanta inay gabeen runaantii oo xadhigiisa iyo sidiintiisa inay gabeen. Si kastaba ha noqoto, waxaan aad uga ammaanayaa walaasheen ama inan aad u qaaday iyaduna fanaanada oo arrinka iyo xadhigiisa ka hadashay. Kole iyadu inaanu ka ahayd, laakiin marka hore balse laakiin iminka sidiintiisa ka hadashay, balse Instagramka nagula wadaagtay. Uga xuntahay xadhigiisa inta awoodeeda ahayd ama ay qaban kar lahayd. Kole dee markastaba sidiinta iyo sidoo kale in la ishawlo xagga ragga ayaa ku fiican. Marka iyadu inaan arrinka geli karaynin, balse laakiin in lagaga fiicnaa. Marka aad bi raaligelin ballaaran uga bixisay. Run ahaantii wuxuu ku qiyaasi karaa inay ahayd dayacaad loo geystay fanaanka. Si kastaba ha noqoto, fanaanka waxa uu sheegay inuu jaaliyadiisa sidoo kale xusbiyo kala duwan ay soo daayeen oo ka howlgalaan xadhigiisa, oo ay markii soo daayeen uu mahad celiyay. Run ahaantii aad iyo aad baan horta ugu faraxsan in la sii daayo, balse laakiin waxaa isweydiin mudan ama ilaa imkaan xal loo haynin ama imkaan laga warhaynin run ahaantii laba fanaan iyaguna aad iyo aad u qaaliya oo hablaa iyaguna oon ka codsan lahaa iyagana madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dalku inay iska sii daayaan runaantii iyagoo dumar ah, bir rabadan lagu jiro. Inta badanna dumarku aan xadhigga ku qurux badnayn ee in la edaawiyo ama in ehelkeeda iyo asxaabteeda loo sheega ama inay qabtaan xidho noqdaan wanaagsan tahay. Xadhigga aan ku qurux badnayn. Si kastaba ha noqoto, ilama yara qurux badna xadhigga hablahaas inay xidhnaadaan runaantii iyaguna waxaa aad u qurux badan maaha, dumarkuna ma aha inta badan wax xadhig istaahila, inta badan waa iska cawra. Markaas jeelka kuma qurux badnaa run ahaantii. Jeelkuna dumarka waxba ma soo kordhiya. Ninka ragaa jeel loogu talagalay la xidhi karaa inuu xidhnaado oo dee iska xijin kara, laakiin qof dumar bisha Rabadaana joogta runaantii lama qurux badna iyadana inay sii xidhnaadaan. Marka iyadoo waxaan ka codsanay la iska sii daayay, inkastoo warkooda imika ilaa imika iyaga caddayn kol aan ku tilmaami karaan isku kiisona ku xidhnaayeen, balse laakiin iyagu ay kaga duwan yihiin inay yihiin muwaadiniin kasoo jeeda Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa. Jaal Carabna uu ku andacooday ama uu sheegay inuu yahay isagoo aanu ahayn Soomaali, uu yahay Carab, jaaliyadna ay maamusho qaxoontiyahaan waddanka ku joogo, markaas tiisa ay ka howlgalaan. Laakiin waxaan iyagan ku boorin lahaa meesha kolleyba ku caawowda abwaanintii fanaaniinta kale we run ahaantii ka howlgala iyagana arrinka xadhigga Buraaqlanjiya iyo Xamdi Qaali oo iyaguna xidhan, iyagana in arrinkooda laga howlgala aad iyo aad buu qurux badan yahay. Intaasaan jeclaysan inaan ila wadaago run ahaantii, aadna ugu mahadceliyay dadkii ka howlgala xadhiggiisa iyo sii deyntiisa iyo hawshiisa kale, inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, aad iyo aad ugu soo baxay run ahaantii jaaliyadiisa iyo madaxda kala duwan ee xisbiyada iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka iyo sidoo kale maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood cid kastoo xadhiggiisa ka qayb qaadatay. Waxaan u maleynayaa door muhiim ka qaatay run ahaantii oo ay ka farxiyeen miskiinka. Sidoo kale waxaan ka codsanaya iyagana ciddii ka howlgashay arrinkaas inay hablaan oo howlgalaan oo iyagana arrinkooda la dhammeeyo, xal laga gaadho, maadaama iska dumar yihiin ama iyaga in la iska cafiyo oo la iska daayo run ahaantii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin markastoo dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamidashiin kusoo buritaankeena. Intaasaan jeclaysan inaad ila wadaago. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaantiin. Bye bye.